Ibliis joogtoon ka ilaalinaya. Moogtahay Ibliisiyo eybaa dhex joogtoon ummadayda sharafta leh ka ilaalinaya. Adiguna ilwaadeye arrinkagu waaya. Moogtahay Ibliisiyo eybaa dhex joogtoon ka ilaalinaya ummadayda sharafta le. Hooy, ma ogtahay Ibliisiyo eybaa dhex joogtoon ka ilaalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogta iyo ummadda Islaamka, aad baan idiin salaamaya. Waa mar kaleeto iyo Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo aad idiin salaamaya. Sida aad ku tihiin madax, duqow, marwooyin sharaf leh, dhalinyaro iyo dhammaan danleyda ahlunaarka ah ee qudhoodu halka naga daawanaysa ee dumisa dadka iyo ummadda Soomaaliyeed isku dira, iibna ku bilowday dalkeena iyaga oo danaysanaya, gebigiinba aad baan idiin salaamayaa. Waxaana leeyahay noocyadiina kala duwan kusoo dhawaada mar kaleeto iyo inaan run ka hadallo oo aynu isu soo bandhigno waxyaabaha jira, taas oo dad badan damac ku ah, dad badanna aan hubo in ay aada ugu raaxaysanayaan, maadaama aynaan ahayn kuwa beenta lasoo fadhiista ee aan idhaahdo afhayeenka Ibliiska. Afhayeenka Ibliisku isagu waxa weeye waa kuwa isku dira qabaa'ilka iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo u shaqeeya danleyda. Waxaana ku tilmaami karnaa oo quriya oo keliya afhayeenka Ibliiska. Allah naga koriyo, cadaabtana Allah geeyo. Waxaan markaa caawa doonayaa inaan walaalayaal idinla qaybsado, si aan waqti badan ma hayno, waayo ayaamahan sooma aanan gelin aniga oo gebigiinba idin wada salaamaya. Waxaan doonayaa afar mawduuc inaan ka hadla haddii la yidhahdo, afartaasi oo kale ah. Kow, walaalkay Sambaloolshe oo hadlay aanna ku raacsanahay sida aad dusha ka aragteenba waxyaabo uu ka hadlay oo anigu Daahir Socdaal aan leeyahay waa suurtagal arrinkaas isaga ah, iyo weliba inuu daacad ugu daacadsan yahay dadka. Maxaa waa kala duwan yihiin. Waa ninka qura ee yidhaahda anigu dan baan wataa, dan baan leeyahay, waxaan ahay dan leydan kamid ahay. Waa qofka qura ee afkiisa u guray waxaan leeyahay. Marka wadkan ugu daacadsan danleyda, waxaana keena danleynimada shaqada qofka laga qaado. Waa sida marka wuxuu inoo caddeeyey dhacdooyinkii, waxyaabaha danleydu ay ka hadlaan mar walba ay soo hadal qaadaan. Waa shaqsiga marka ugu daacadsan baan qabaa anigu. Waa qodob. Laba, waxaan kaleetan soo qaadan doonaa ONLF, ONLF oo caddaysatay. Waxay tiri walaasha horta Malku Nuure, aad baan kuu salaamayaa aboowe, u duceey, ha habaarin dadnama dheera. Waan kugu raacsanahay, waxaadna tahay qof aada u qalbi wanaagsan, laakiin waxaan hubaa Ibliisku duco hakin mayso. Wuxuu Ilaahay kula ballan galay inuu dadka lumiyo, inuu dadka cadaabo, in dadku isdilaan, inuu dadka isku diro. Afhayeenkiisuna oo iska Ibliis, maalan ina Daahir ina baalka waxaa ina carisay kaba yar keliya weyne. Waxa weeye ducadu waxay leedahay qof ay qabanayso, qof aysan qabanayn baa jira. Ibliis duca ma qabato, afhayeenkiisuna isagoo lamid yahay. Marka waan kugu raacsanahay wax badan oo fiican. Kulligayn waan idinka qaaday Hiil iyo haddii la ku yahay Casaam iyo Maxamed iyo Nuura iyo kulligii masaad dhintiin aad baan walaalayaal islam. Marka waxaan leeyahay ONLF oo iyadoo caddaysatay waxay la dhadaynu ka hadlaynay oo caddaysatay waxay maalin habeen firi. Adduunyada waxaa ugu xun ninka hadalkiisu ka daba yimaado. Yasmin, aad baan walaal kuu salaamaya. Rag waxaa ugu liita ama dumarkaba ugu liita qofka hadalkiisu ka daba yimaado kusoo noqdo. Ilaahay iguma ceebaynin. Habeendood waxaan idinkala hadlayay ONLF iyo tabaheeda iyo ujeedooyinkeeda in ay iyo wax ay tahay ayaan ka warrami doonaa. Waxaa kaleeto oo aan rabaa In aan caawa halkan ka caddeeyo Fahad Yaasiin iyo Habargidir reerka la yidhaahdo maxaa istusay, maxaa labadaas ay isu daba taagan yihiin oo ay firi. Dad badan baa waxay leeyihiin markaan hadlayo allaqaad waa oday weyne, bal wuxuu ka hadlaya day. Laakiin waxaan leeyahay war iimaanka Allah kaa siibey, ama horta iimaanka Allah ku geliyo, hadduu ku geli waayana Allah kaasii wada siibey. Ya waa wax jira, runtuna ma ahan wax la daboolo, waa wax daaha laga qaado. Gobonnimadana taasay ku jirtaa. Guuxayo gobonnimadu waa runta la sheego, taasaan qabaa. Marka iyaduna waxaan leenahay Fahad Yaasiin iyo beesha Habargidir ee aan tolka nahay maxaa isdaba dhigay horta? Afar, waxaan doonayaa ganacsatada magaalada Muqdisho oo doonaysa in ay curyaamiso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda meesha ka jirta iyagoo dantooda gaarkaa wata, iyagana meeshooda ugu tagno. Aad baan idiin salaamayaa. Marka Xiise Nuura iyo Axmed Ambasador, kulligiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonayaa maadaama ay afar qodob yihiin, way dheer yihiin, waxaan rabaa inaan dedejiyo. Yaska Xaji soo dhawow. Waxaan leeyahay aan ku bilowno haddii lay ku roo yahay Sambalosh. Waxaa kaleeto idiin sheegayaa maadaama Sambaloolshe uu yahay ninka ugu daacadsan inta danleyda ah oo isaga uu caddeeyey inuu dan leeyahay, ninka ugu liita ugu doqonsanay waa bahalka aad moodo doofaarka godka ka soo baxay, Hebel Cabdishakuur ninka la yihahdo, ugu nacasaysan, ugu liita doqonka waa kan ugu waxaa keliya dalgad badgad badgad ninka isagoo badeennii meesha doga la gaaray weli rajada. Waxa weeye wuxuusan lahayn damiir uu ku xishoodo. Qofku hadduu waayo damiir uu ku xishoodo oo uu yani waa qof qaawanaanta ku socon kara. Waa shaksiga in Cabdishakuur keliya ee alle ila ogyahay dhaqankiisa markaa dib u eegto qaawanaan socon kara oo aan dan ka lahayn dhar inuu xidhaado iyo sharaf iyo ayaan darrada ku dhacday. Markaa waxaan leeyahay liid liid darada kaasoo kaleto. Waxaad is arkaysaa kuwo u doodaya oo isaga kasii daciifsan. Bal ka waran ninka dadka ugu liitay mid kasii liita. Allaqaad allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Allow ha ii dhalin isaga oo kale. Waxaa isaga kaaga sii daran marka uu kuu dhasho mid kasii liita oo isaga u sacbiya. Liid liid dhalay kaasaa ah. Waayahay, haye, waa u tartiibi doonaa. Maxamed Nuur Axmed, aad baan kuu salaamaya adiga iyo Cabdi Nuur Axmedba iyo muxuu ahaa Cali Shire. Xoolo kuma daawan karno. Bay iska shub, orod u noqo gurigiinii xaaxda ahaa, xuuxda ahaa. Halkaasaan leeyahay dan igama kaa haysee ka bax mid kastoo danley taageeraho isaga iyo meelaha uu ku abtirsadaba naarta Allah geeyey. Qabiili doqon ah oo liita oo dalkiisa iyo dadkiisa aan aqoonina, qabyaalada ka guuxayson, diin islaam haysan ee haysta diinta qabiilka la yidhahdo. Waxaan leeyahay dhaqso naga bax intaynan qoorta kaa goyn. Kulligiin waa idin salaamaya, shacabka Soomaaliyeed iyo Bashaar iyo kulligiin soo dhawaada. Waxaan leeyahay marka ninka la Sambaloolshe wuxuu dhiibay ilaa iyo afar waraysi buu dhiibay. Waxaan odhan karaa Sambaloolshe horta mid baan ku raacsanahay, totally aan ku raacsanahay. Maxay tahay mid aan ku raacsanahay? Wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu ballan qaaday waxyaaba uusan awoodi karin. Waxaa kamid ah sida dekeda maxaa la meesha la yihahdo Hobyo iyo wadooyin iyo haddii lay ku raa xabsiyo iyo jaamacado. Anigu waxaan is leeyahay meeshaas madaxweynuhu wuxuu ka hadlay rabitaankiisa, waxa uu jecel yahay inuu qabto ka hadlay, laakiin waxa awoodeeda maanta uu leeyahay kama muusan ballan qaadin baan qabaa. Anigu dhinacaas waa ku raacsanahay. Firi, waxaa la yidhi, ma maqli jirtay, beenlow runna kama tagto. Qofku asagoo dilleeya baa laga yaabaa haddana. Annagu horta sideedaba xisbi ma lihin, ma lihin waxa la yidhahdaa mucaarad. Yaana la isku qaldan. Dad baa waxay ku hadaaqaan, waxay yidhahdaan waxaynu nahay mucaaradka ama mucaaradka yidhahdaan. War mucaaradka alle ku qaadiya haddaadan aqoon anaga na weydii mucaarad muxuu yahay. Mucaarad waxaa la yidhahdaa xisbi meesha marka la helo xisbi talada haya iyo xisbi uu ka guulaystay. Waa xisbigee xisbiga talada inoo haya ee xisbi kale ka qaaday talo? Ma lihin, ilaa iyo hadda ma hayno xisbi ma jira. Marka mucaarad ma lihin, laakiin waxaynu leenahay danley baynu leenahay.
Weliba dalgad badgada Siyaad Faarax, walaalow haliyey, inaad aad baan kuu salaamay. Inoo sheer gareeya. Siyaad, aad baan kuu salaamaya. Siyaad waa nin aan aada u aqaano, waa nin aan meel iskula kornay, waa dhalinyaradii qurba joogta ahayd ee aynu ka bilownay nolosha wadamada Khaliijka, Indiya aan isla joognay, meelo badan isla soo joognay muddo dhowr iyo 20 sana ah. Waxaan leeyahay Siyaad nolow. Cabdullaahi Wali, inadeer, aad baan kuu salaamaya. Malaa Abuukar, kulligii salaam. Marka waxa weeye horta marka ugu horeysa balow waxay ka dhacday, wuxuu yidhi ninkii dad wanaaja qurbow maxaa duul isu keentay. Balow waxay ka dhacday siyaasi iyo malihin wax aqoonyahan. War wixii wada isku yaacay, isku yaacoo wada hadaafo shacabka kulligiiba kulligii waxaan noqonay waxa weeye halaysku yaaco, waa isku yaac, isku yaac baa meesha ka jira. Dadkii marka ma yaqaanaan siyaasaddii, wax kama yaqaanaan. Aqoon-yahan baan la ixtiraamay, sababtoo ah aqoon-yahankii marka uu noqdo sida Faysal Cali Waraabe iyo haddii lay ku roo yahay iyo ninka la yidhahdo bahalkii muxuu ahaa magaciisi ii sheeg, Gallayr oo kale, iyo kii muxuu hebel hebel Samatarkii aad ogeydeen oo kaleeto, iyo oo aad isleedahay war aqoon-yahanku waa kuma, isweydiin weyn baa ku hor imanaysaa. Marka aqoon wuxuu yidhi low nuurakum hada kayfa dalaamukum, bal haddii nuurkiini kaas yahay maxaad mugdigiina u malaynaysaa? Waa soo wadaaya taasi Zakariya iyo kaadi. Waxaan leeyahay marka aqoon-yahankii baynu ka dhimanay oo markuu noqday ninka saddex dhinaad idin tilmaamay bil mathalan ay Cabdallah noo sheer garay, aad baan kugu salaamaya. Muuse Shani waa noo dambaynaya iyo waxaas weye. Axmed Xasan iyo kulligii waan soo dhawanaya. Marka waxaynan kala aqoon war waa kuma mucaarad, waa kuma mucaarad. Waxaa la odhan karaa laba xisbi markay xisbiye jiraan, xisbiyaba malihim, ma xisbiya weli maynaan gaarin taa iyada, laakiin waxaa jira danley baa meeshan taalla, dalgad, badgad, diingad, mid nagaha dhoofiya, mid geela dhoofiya, mid badagada, kuwaasaa weli waxay isoo taagan yihiin. Markaasay waxay uga daran yihiin mataqaana, waxay uga kaga yaabadeen. Mid wuxuu u doodayay dhowr iyo 20 sanood, wuxuu u doodayay Soomaali midnimadeed, waa inay hebel Samatare. Maalintii uu xilka waayey buu yidhi hala kala gooyo. War dadka Soomaalida intaasi miyaysan markhaati ugu fillayn? Allaqaad eygii hadda halkan kaa waa kaa tegaya ya intaasi, sababtoo diinna male, damiirna male, dadnimona male. Wow, midnimo jj soo dhawow, gul iyo gobonnimo. Jamiilo, aad baan kuu salaamaya. Soo dhow, noo sheer garaya dhammaantiin insha Allahu tacaala si ay noo kala gaarto. Waa kaas Samatare, waa kaas, waa ninkaan idiin sheegayo. Markuu xilka waayey buu yiri dalkiiba ha go'go'o. Marka wadaniyada ma jirto, wadaniyada kuma jirto. Dan buu lahaa, dan buu u qaylinayey, dantii buu maaragtay markuu waayeyna dalkiiba hala kala joogay, identitygiisa waa bedelay. Waayo mid baa badii gatay ilmaadeereel, markaasuu rajo weliba leeyahay, leeyahay Imaaraadkana iibsado. Markaasaa dadka qaarkii waxaa leeyahay, dadka arrinkan dhibsanaya waxay leeyihiin war dalka, nin baa wuxuu leeyahay dalka aan gadano. Qaar baa waxay leeyihiin u sacbinaya, bal ay maxaa la yidhahdaa, waxaan u bixiyey ilma no waxaas magacana ka daaya. Wax allaala wax loo quuro iyo wax lagu tilmaami karaya ma jiraan. Waa dad xun liitaa, xaqna uma laha inay Soomaali ahaadaan iyo inay noolaadaan midnaba. Dadka noocaasi, qofka u sacbiya qof danley ah, in Soomaalinimana xaq uma lahan, inuu noolaadana xaq uma lahan. Wallaahi wuu iska noolyahay iyo bilaahi taala. Qofka intaa garan waaye, intaa qofka garan waaye, ee inta ee garan waayey dadnimadiisa iyo midnimadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo diintiisa islaamka iyo dalkiisa nooca uu ka samaysay iyo barwaaqada, qofka intaa garan waaye soomaalinimana xaq uma laha, in uu noolaadana xataa maaha. Wallaahi uusan xaq u lahayn. Aniguna maxaan anigu waxaan u ahay eedaysanay, laakiin horaa loo yiri dadka wuxuu maxay ahayd talow wuxuu yiri walba uun qofka aragtida fog baa dadka ugu ayaan daran, se waxaan lala arkayn baa isaga unu muuqdeen. Waxaan markaa u ahay eedaysanay, waayo waa jaahil murakaba, diintiisuna ay qabiil tahay, caqligiisuna uu ka liito xayawaanka midka ugu liita. Xayawaanku waa kala liita, xayawaan kuwa ka ugu liita doofaarka godadka qota ee damiirka kaas ugu liita. Waa isma haleeli karnaa marka, waa isdiidaynaa, waa iska hor imanayna, isla markiiba waa isdamqaynaa aniga isagu.
Zamzam Dayax, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Midnimo JJ. Waxaan leeyahay markaa ninka la yidhahdo, aan ku noqdo ninka la yidhahdo, haddii laku mada muxuu ahaa, ninka la yidhahdo Sanbaloolshe. Sanbaloolshe wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday waxyaaba uusan maanta laga bixi karin. Waa sax wey. Anigu waxaan leeyahay marka madaxweynaha isagoo markaa uu ku eedeynayay, laakiin waxaan leeyahay waa suurtagal, waa suurtagal madaxweynuhu in uu saxiixay wax uu ama uu sheegay waxa uu laabtiisu ay jeceshahay inuu qabtay uu jecel yahay, laakiin maanta taagteeda aan lahayn. Waayo waxaan ogahay dhaqaalaheena intuu legi, meesha aan ka nimid, meesha aan u soconno, inta xoolaheenu ay yihiin, hanti bayna u baahan tahay wadooyinka faraha badan ee madaxweynuhu ballan qaaday, dekedan iyo xabsiyada iyo jaamacadaha uu ballan qaaday. Waxaan leeyahay rabitaankiisu ka hadlay iyo in madaxweynuhu wax u qarsoon yihiin oo maadaama uu hoggaankii dalka yahay wax badan oo aynaan ogeyn buu leeyahay. Wuxuu og yahay meelo badan oo wax ka imanaya qudheedu oo shay suurtagala, macquulka lagama tago. War jira hiba cakaaro iman doonaa, laakiin waxaan leeyahay waxay ila tahay aniga Sanbaloolshe kelmadiisa uu yidhi madaxweynaha ballanqaadkiisa ballanqaad hadda laga soo bixi karaa, waa berrina waa ku eedoobaya. Waxaan is leeyahay madaxweynuhu hawshaas dekeda qarashka ku baxaya ee intaa la eg, wadooyinka inta ku baxaysa ee intaa la eg, jaamacaddii uu ballan qaaday ee weliba ahayd Polytechnico uu yidhi waxaan ka furayaa meesha la yidhaahdo Galguduud, haddii la idinkeeda le wadooyinkii Puntland iyo Galguduud iyo Mudug waa difficult arrinkaas iyo maanta dhaqaalaheenu intuu leeyahay waa very difficult. Marka talow madaxweynuhu amuu ka hadlay waxa uu jecel yahay baan isleeyahay anigu arrinkaas sahlan yahay. Marka waan ku raacsanaa arrinta ayada shay. Marka waxaan rabaa inaan qiimeeyo ninka la yidhahdo Sanbaloolshe, aniga oo horta isku wadda ay ku socdaan danleyda. Sanbaloolshe waa nin xil soo qabtay, waayey xilkiisii laba meelood, meeshii kaleetana haddana waayey. Kelimad hadalkiisuna waa cadcaddaa. Waa ninka waxaan leeyahay marka ugu run sheegsan inta dilay meeshaa joogta. Markaynu qiimayno qofka ibni aadamka ah waa loo qiraa intiisa. Maxamed Nuur Axmed wuxuu yidhi Kayre ama jecel Murusade ma aha abdale qaranka. Waxa weeye anigu sidaydaba yes Murusada waa ahay, waa saxa weeye, laakiin waxaan leeyahay awood aan ku kala garto Murusade, qaran Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed, Soomaalinimo iyo diinteyda, laakiin dad bay iskaga jirtaa. Anigu waa yes Murusada waa ahay, laakiin waxaan ogahay waa tan hore idin yidhi, kow Islaam baan tixgelinaya, waana ku dhashay, waana u dhashay, waana laygu koriyey. Laba, Soomaali baan ahay, iigana sarreeya Murusadanimada. Soomaad garan Soomaalinimadaydu Murusadoo dhan haddii ay Murusade Soomaalinimada farageliyaan, warabul kacba maalintaas isku garan dambaysa. Soomaad garan kabacdi baan markaa Murusada noqday, laakiin dad baan diintooda, dalkooda, Soomaalinimadooda iyo wanaag wuxuu yahay intaba siisanaya qabiilkooda, weliba nooca ura ah, nooca dadka ugu liita. Waaba anigoo la dheeraho goba aan weligay oo faani kara intaan meel istaago war yaa wax u geysta odhan kara yaa langaab. Langaab waxa ah qofka Soomaali oo dhan dulma, qofka Soomaalida midnimadeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda iyo asalkeeda iyo dalkeeda dhibaateeya baa langaab uraya, oo aan qabiil fiican ka dhalan, oo wax qurmay ka yimid, oo inuu ka tago uu qabiil kala sheegtaahu kaas wey. Waxa weye kaasaa qabiilkiisii u ordaya. Laakiin anigu waxaan ahay lamid miihi dad badan, sababta oo Soomaaliya dhib uma geysan. Adinka iga raalleeya, waxaa soo gala telefoon. So marka ninka faani karaahay waa langaab, waa ey. Raalliga ahaada. So marka waxa weeye ninka qabiil ku faana, war qabiilkiisu ninka uu Soomaali dhibaateynayo muxuu yahay? Dhalaq maahan, gabdhihiisuna gayaan maaha la yaabo. Qofka caddaysa u bareerta Soomaali inuu dhibaateeyaaho, nacladii Ilaahayna ha ku dhacdo.
Gobna maahan, waana inan gumeed in la guursadana maaha. Anigu intaasaan beri kaa somadaa gara. Waxaan leeyahay marka, war anigoo sidaas ahaa, haddii lay kuu ron yahay, baa ka xishoonaya in aan soomaalinimada ka hormariyo qabiilkayga, in aan soomaalinimada ka hormariyo islaamnimada, yani firi, qabiilkayga inaan ka hormariyo. War macaadallaahi, adoo qabiilka qabiil ugu liita ka dhashay maxaad kala soo lugaysaa? Wuxuu yidhi ninkii anoo aabbahay, wuxuu yidhi ninkii anoo aabbahayba, muxuu yidhi hade, anoo hooyaday reer hebeltaa qarinayay, maxaad imanaysaa adoo hooyada reer hebeltaa ya baad la shir imanaysaa? War beenta Cabdi Caliyow, waa beenta, beentay maaha abowe. Waqtigaana ka markhaatiya, ummadda Soomaaliyeed baa ka markhaatiya. Marka anigu adigana markhaati ku weydiin maayo, waxna lay kaa weydiin maayo. Ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa, iyadana naqaysa arrinkaa isaga ah. Zahra Cabdi, aad baan kuu salaamayaa, sharafallah caleyk inaad. Waxaan leeyahay marka qof walba wuxuu galay iyo wuxuu gudo ummadda Soomaaliyeed markhaati ka, qaamuus ama duugooba ah oo cajaa'ib ah lagu qoray. Wuxuu yidhi inaa gumeed baa tahay. Ninkaas maaragteen ay ku qoran tahay Ifi Axmed, hadhowtaan kaga warrami doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshayda inta ifka aan ku noolaa shaksi caqli noocaasi galay Soomaali iyo caddaan iyo madow iyo inaanan weligay ku arag caqliga qofkaasuu ka saysay. Waxaan u baxshay isaga iyo nooc lamid ah ilma fanyac. Waa kuwa aan la shukaansan hooyadood, oo aan la doonin, oo aan lacag ku bixin, oo aan hadal badan ku bixin, ee xoogaa darawal miyaa dhalay maaqaan laba shilin sitaa irab dhaqankiisa oo leeyahay. Waa ninka telefoon iisoo diray ee inta isa waa kan, waxaa la yidhahdaa Axmed Omana la yidhahdaa, hebel Omana la yidhahdaa. Noloshayda inta aan aadama arkayay weligay noocaas sida uu u samaysay ee qaabka uu ka samaysay iyo wax uu yahay waa idinkugu soo garaanudaya arrinkaan dhameeyo. Wallaahi baanan weligay adduunya noocaas. Waxaa uu soo qori jiray, wuxuu isoo qori jiray arya ma lagu dubeeya, oo uu soo qori jiray arya ma lagu dubeeya. Markaasaan maalin dambe tan uu soo wacay, telefoonkiiaan ka qabtay Messenger, waa muuqaal marka waa camera ugu soo wacay, waa la hadlay. Wuxuu yidhi, niyahow Daahir Cali Soobaa wuxuu yidhi waa lagu dubeeyaa, he ma lagu dubeeyaa? Asaan yidhi, waxaan yidhi, niyahow, nin waxaas wax xarra ku hadla maahane, waxaad ka wadaa niyahow, ma waadan nin weyn ahayn? Markaasuu yidhi, yaa maye, saasoo yidhi. Asaan niyahow, Daahir Cali Soobaa yidhi waxa la yidhahda nin weyn wuxuu sheega maahane, ma waadan xishoonayn? Markaasaa xarta xaggaa degan tahay, xaggaa degan tahay? Markaas guri marka wuxuu degan yahay aad u qabto guri ganac maaragtay nooc kala aad u qabto guri amxaaro daah aad u foolxun laho, guri gaajo gaajo ah. Marka daahi iyo wixii arkay, waxaan ku xaggaa jirta, maxaa joogtaa? Markaasuu yidhi, maya, Norwayaan joogaa. Markaasaa dhahay, Norwayaan joogtaa? Haa. Haye, adiga horta Habar Gidir xaad ka rabtaa? Asaa waxaan idhi, war Habar Gidir adigu ma Habar Gidir aad tahay? Haa. Markaasuu yidhi, mihii Abgaalaan. Markaasaa ma Ilaaha kula? Kasuu yidhi, Ilaahay iloogaa Abgaalaan. Asaa ii dhaaf. Markaasuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi Abgaalaan. Asaan yaad ka tahay? Markaasuu yidhi, hartay Abgaalaan. Asaan yaad ka tahay? Warsangeliyaan. Asaan yidhi, dhegeyso, ha caayin Warsangelin iyo Abgaal midnaba mihi. Markaasuu, Ilaahay ogyaa waa ah, alla ila ogaa waa ah, wallaahi bilaahi tallaahi waa ah. Markaasa waxaan ku yidhi, war gablame, waxaan ku weydiiyaa marka adiga, aniga iyo Habargidir yaa ku xagaanaya? Markaasaan intaas markaan leeyahay nin noo yimid, nin waxaa noo yimid. Aniga marka normal waxaan ahay dadka lagu soo buuqo oo marka ay Soomaali inta dhex tago inta badan la hareereeyo. Marka hadba qof baa islaamaya, telefoonkii waa ii yimid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma wallahi inaan been idin sheegay, waa sidaas. Yaa ninkii markuu waa ninkaan hadda aragin oo habel oomane oo ugu dambeeyo. Waxaan idhi, nin kaala bal yar wacayslaho ag taagnaayeen yar. Markaas nin ninkaan kaala balay arag ninkiyaan waxba ma tiraaraxinaysa keliya, dhegeyso, waa ku qasbanahe, waxaanoo miirana kusoo ilma fayaca kusoo doonaa, dhegeysanayo. Ninkii markuu waa taariikhdan rabaa dadka qaarkiisa inaan kaga warramo. Ninkii waa ii yimid. Waxaan idhi marka, warniyow ninkaan bal anigoo qoslaa, marka ninkaan bal ila fiiriya. Haye, waa fiiriyey ninkii, hadalkii uu dhegeystay, waa ila taagan yahay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, adigu Habar Gidir horta xagga caysa ka rabtaa? Asa maxaan idhi, Habar Gidir anigoo adiga hadda Habar Gidiraan ma ihi sutadleema Habar Gidir adiga xay ku reebata soo ma ogid in aawadaa laygu dili.
Oo Mursa adiga Abgaal gudahood loo yaa waa heshiine, waa heshiine. Markaas waxaa gees aad heshiisiine. Haddana anigu idhaahdo Abgaal Ismaan ilow dhowaa ma umul ayaa ma joogtaya, maxaad iigu jawaabay? Yaa dabaalate horta iigu soo celi warka, iigu soo celi. Waxaan ku Daahir Cali Soo wuxuu yidhi waa lagu dubeeyaa ama lagu dube, yani khaniisaa ta ku yidhi oo wallaahi waxaa dhegeyso ne waxaa yidhi ne waad dhaqan xun tahay gowdhi. Reerka aad sheegahena dhaqanka noocaasa lagama helo oo Abgaal iyo Harti Abgaal iyo nimanka la yidhahdo, maxaa la dhahaa, nimanka la yidhahdo Warsangeli. War waa niman raga, waxa noocaasana kuma dhawaaqaan mana yidhahdaan. Ee niga waxaad yeeshaa Habar Gidir iyo Mursanaha ku dhex lumin. Talabaad adiga cidda kuu sukaysa waa taqaanaa, isagoo ala garan. Waxaad yeeshaa awr la rarto oo daqan doqon ah ha noqonin. Waa lagu dubeeyana wax rag la yidhahdo maahane, la xishoodniyo oo ceeb caleegniyo mase niyo guri baasaad ka timi. Ninkii yaa yaabay nala joogay, wuxuu yidhi berigoo dhan, berigoo dhan, berigoo dhan, berigoo dhan waa idinka duubaye moogtahay, berigoo dhan waa idinka duubaye moogtahay. Asaar war waa tagin kiyaa. Marka yarka waa isku naxiyey. Waxaa dhigay si fiican nooga duubtay istaag, wallaahi billah si fiican nooga duubtay u kaadiye. Maxaa nooga soo socdaa marka? Maxaa nooga soo socdaa? Dadku marka ay yihiin dadka Baraka Cabdow ku dhashay ee la yiri ee meel kale loo waayey, qabiil kale la yiri waa qabiil hebel ata. Firi, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ilmo yar oo kubad meel ku ciyaaraya ayaa mid kamid a ilmaha mid kamid a ayaa kubadii lasoo tuuray, nabiga korkiisa kusoo dhacday. Carruurtii waa soo yaaceen, kubaddii dabceen inay dafaan. Waa istaageen markay ogaadeen inuu nabiga korkiisa saaran tahay. Waa la hakaday. Waxaa dhacay marka, maasha Allah tabaaraka Maxamed, waa mahadsan tahay. Way hakadeen ilmihii. Ilmihii markay hakadeen, mid kuwan kanoo kale ah haddaan ka sheekeynayo oo kaleeto, noocii aan hooyadooda la shukaansan, hooyadooda la haasaawan, hooyadooda la doonin, loo gogol fadhiisan, aabbahoodna uusan hooyadood ku bixin hadal badan iyo shukaansi, ee laba shilinta soo qaatay ay maaragtay fanyac ku rid ka dhal noocii laga dhalay ya noocii laga. Marka cunugaas muxuu ahay? Cunugii markuu nabiga korkiisa ka dafay, maxaa la dhahaa, kubaddii, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi kelmad calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ilmahan yari waa ibn alxaaraam. Nabigu waa la weydiiyey, waxaa war ilmahan hebelaa dhalay oo Zakari oo maxaa oo axsaabiyiinta ka mid ah, hooyadiina waa heblaaye oo la yaqaano. Sayid yaa Rasuulallah ku dhici kartaa? Ninkii u yeer cunuga dhalay, wuxuu yidhi nabi Allow habeenkii moogeedow. Wuxuu yidhi waa mahadsan tahay Zakariya. Wuxuu yidhi ninkiyaa, wuxuu yidhi nabigow habeenkii moogeed aan dagaalka nimid oo sidaas leedahay, anuu aada u gaajaysan, beertii hebel lahaabaan soo maray, xabad timir aan ka goostay, nasiibna uma yeelan inaanu ninka u sheego, ma aanan sheegin. Marka habeenkaasoo ilmahaan urgalay. Maxaad u malaynaysaa marka mid zina lagu dhalay, gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgela duqaytida midkii uu kasoo go'ay? Abgaalna maahan, Harti Abgaalna maahan, isirna kuma lahan, dhaqanna uma lahan. Waxaana weeye waa ibna zina aan waxba xeereen. Asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa kurid oo ka dhal, aabbihii iyo hooyadiina isma yaqaanaan. Noocaas markuu qofku yahay waa ka gudbaynaa. Marka noocaasna way nagu badan yihin. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimadiisa halis ku jirta. Waxa weeye ka dhal waa kuwii dhashii xabashidoo kale iyo inankii hooyadii xaabada doontaye Hargeysa joogay, magaciisa muxuu ahaa kii la odhan jiray, magaciisa ii sheeg, Janan Ogo kan la yidhahdo kale oo maaragtay hooyadii kufsiga. Marka waxaan leeyahay anigu waa nagu badan yihiin, ha ka naxin, hanan ka damqina, macaladina ha ku dhacdo noocyada noocaasa. Talabaad, mid ogsoonaada, anigu waxaan ka hadlaya maxay yihiin? Waxaan ka hadlaya war Soomaaliya midaysnaada, war Soomaaliya ha isdilina, war dowladnimadeena xajista, war wanaagiina waa midnimadiina, dowladnimadiina, deganaanshadiina, isdil-la-aantiina, midnimadiina. Dama qabay waxaa ku tahay xaq ma u leeyahay in qof i caayo? Laa wallaahi alcadiim, xaq iiguma lahan. Waxay tahay in bilgees laygu xiraa, laakiin waxaa soo miiranoo ilmo faq iyo dhaq oo iska soo kaa doonanaya ya dadkaygoo degaan doonaya, dalkaygoo hagaagaan doonaya, diintaydoo adkaataan doonaya, wanaagiinaan doonayaa.
Dulli iyo xumaan bay wada dooranayaan, doofaarabaas iyo dalgad badgad baranbam inay daba socdaan baan diidaya. Dalgad badgad barambam iyo danlaydan diidaya, diidaya. Ma dembi baan ku yeeshaa wadaqonicay iyo aniga ila doonataa? Waxaan leeyahay dharbaaxaanu kala daalaynaa gudabaas mid laga keenay oo garaacaho idilba. Walaalayaal, waxaan leeyahay marka xaq uma lihi in qof icayo, waana u sheegaya, dhegahan ka babinayaa biwasaha ibni zinada ah hadduu aniga soo doonto oo mane ibnu zina waa ibnu wallahi billahi hooyadii abiikaas aqoon aryaa waa lagu dubeeyaa layre, waa lagu dubeeyaa layre, ma lagu dubeeyaa soo sheege. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulullah. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi reerka uu sheegay inuusan asal ku lahayn diracyadii anigu aan aqeenay ee dadsanka ah, wallaahi inuusan farac ku lahayn iyo bilaahi iyo tallahi. Ya waa ilma harwaac, ilma harwaacaan u baxshay. So marka waxaan leeyahay ilmaha harwaac iyo iska daba joog aan waxba ka weydiin. Muxuu yiri? Waa kaasday, waa kana hooyada sino been ku dha, waa taas, waa kaas nacladii Ilaahay toddoba jeer kugu dhacday. Dambiga waxaa kaa galay aabbihii harwaac soo aaday. So marka waxaan leeyahay Allaha nacafiyo iyana dambaajin intaas noogu filanay bas ba'saan malaynaya wajigooda gubtay. Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, xoogaa dhib badan waxaa geysta inta badan iska dhicinta. Waa ogahay dhaliilahayga oo waa iska dhicinta badan. Waxna wax lasii daaya ma hadde markaad meelo badan ka eegto oo damiir baad la fili. Waxaa u adkaysan karaa cayda, waxaa u adkaysan karaa qoladan la yidhahdo maaragtay, qoladan la yidhaahdo afhayeenka ibliiska, sida in Calasin kaba yar oo kaleeto, iyo waxba damqi maayaan. Waayo marka ugu horreysaba wax ay ka hadlayaan baad garan karaysaa, damiir ma laha. Marka dalkiisii inuu duunsanaado, dowlad nadiifo inaysan imanin, in dadku isdilo, in qabaa'ilku islaayo, qofku hadduu taahmiyey oo ka hadlayo, haddii la caayo damiirkiisu muxuu ka damqaya oo doofaarka ka liitay? Laakiin anigu waan damqaya qofku markuu cayda isla markiiba afkan ka haraatinaya nacladda ilmaha harwaac. Waxaan doonayaa marka walaalayaal halkii markaa ku noqdo ninkaasi. Marka waxaa leeyahay Sanbaloolshe waa ninka ugu wanaagsan danley, waayo waa ninkii yiri anigu, wuxuu yiri hadalkiisa waxaa kamid ah, anigu derbi baan riixayaa. Wuxuu yiri kalluun, wuxuu yiri malayga haddii biyo laga soo bixiye banaanka looga soo bixiyo miyuu noolanaya? Waa maya jawaabta ninka wariyaha ayuu ku yiri. Wuxuu yidhi marka aniga waxaa layga soo saaray buu yidhi siyaasaddii. Mar haddii siyaasadda layga soo saarayna seen u nooladaa? Waa inaan ku dhex jiraa. Af cad buu ku yidhi. Waxa anigu aan sheegaya derbigaan ku jugaysanaya hore dhammaanteenna haddaan nahay qolada mucaaradka isu sheegaysa waa dan laydii moogtahay. Wuxuu yidhi derbi baynu riixanaynaa, derbigaa isaga ah inuu hadduu noo dumiya, hadduu noo jilcaba waxbaanu ku raadinayna. Waxaan marka doonayaa maya ninku maxaa Yaasmiinay Abgaalow sheegtaa, lahjadoodana waa ku hadlayaa, laakiin waa doqon ku dhex dhashay reerka oo liita. Abgaalna meel uga dhacay, Abgaalna maahan dhaqankeena, lahjadahaana waa iyaga. Aryaa waa lagu dubeeyaa, waa lagu dubeeyaa, ma lagu dubeeyaa, balag ku qaaday. Markaas isa waqti badan naga dhuman naclad isaga iyo meesha kasoo sheegay waa ku dhacday. So Abgaalna shuqul kuma laha. Waxaa dhacay marka waa Ibnu Zina. Ibnu Zinana waxa weeye ma lahan in waqti badan lagu bixiyo, waan ka xuma. Ibnu Zina waqti badan iiga bixi maayo. Marka waxaan leeyahay Ibnu Zina bye bye. Waxaa dhacay ninkani marka wuu caddaystay, wuu hadlay, wuxuu yidhi anigu bal u fiirsay marka Sanbaloolshe hadalkiisa waxa weeye danley baan ahay, danley baan ahay, waxaana doonayaa in aan jugaysto. Waxaana ilaamadii yiri kuwa kale waa ninka kashifay danleyda. Marka waxaan leeyahay arrintiisa u ogolaano, waa ninka ugu daacadsan. Hadda maalan kasoo qaado groupka la yidhahdo waa qaraabanaynaa, maamul goboleedada yaa ugu daacadsan? Xaaf aa ugu daacadsan, Xaaf ayaa ugu daacadsan aad iyo aad dhammaantood. Markaad isku gegeyso Xaaf waa ninka ugu daacadsan, waa ninka ku dhawaaqi karaa waxa uu tabanaya ee wuxuu rabo. Waa qaraabanaynaa, kuwa kale kama imanin, laakiin way wada wateen. Ninka ugu hooseeya ee wuxuu ahaa ugu hanti maaragtay Halka ugu dambeeyey ahaa. Waa ninka marka waxaa leeyahay waa danley, laakiin waa danleyda ninka ugu daacadsan Xaaf, waa ninka ugu fiican. Waana jiis ha iska dhutiyo, waa khaa'in, waa waaxid khaa'in wey. Waa ninkii ay talabaad lagu eedeeyey. Firi, Soomaalidu hadba waxay eedeysaan lacag. Firi, lacagaa la bixiyey, dowladda ay riday. Ninka ka horreeya waxuu lahaa yani waara la wataa, waara iyo waara ma sokeeye Soomaaliyeeda maya. Xaaf waa ninka ugu saxsan, ninka la yihahdo waa ninka ugu daacadsan danley. Cabdallo aan ka gudba. Marka waxaan leeyahay ninka la yihahdo Sanbaloolshe intaasaan ugu gudbaynaa haddii la yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbaynaa ninka la yidhahdo nimanka ONLF, ONLF. Firi, qaar waxay yirahdeen mataqaanaa wareede cadaawaha isku waxaasna uma aqaano, war cadow ma aqaano. Soomaali baan, nin islaam aan ahay, Soomaali baan ahay, nin run sheegaan ahay, magacaygana waa Daahir Socdaa. Wax alaala wixii danaha khaa'in iyo wax danaha Soomaalida ka hor imanaya o dhan buu afkan ka sheegaya oo waa caddaynaya weliba. Habeen dhaweed waxaan idinkala hadlay ninkii odayga ahayo ee odhan jiray, ninkii ay munaafiqiintu soo dhiseen ee ay xabsiga inta geliyeen ay maarata ka dambeeyeen in Etoobiya loo dhiibo, ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax oo nala yidhi sida ay taariikhdooda ku keeneen, meesha laga qabtay wayna wada naqaanaa. Kadibna taariikhdiisa oo ka sheekeena ay yidhahdeen 1973dii oo dhashay, 1978dina dagaal oo galay oo Soomaaliya. Bal fiir, mugurguurasho ku galay. Aniga waa iga yaabshay. Waaba nin isagoo gurguuranaya, waa maasanta Cabdalle, waaba nin isagoo gurguuranaya dalkiisi difaacayaba. Waxay yidhahan 1973dii buu dhashay, 1978dii marka dagaalku gabagabada ahaana waa dagaal tegay oo Soomaalidu difaacaya. 1988dina generaal noqday. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilmadareen caqliga noocaasa firi. Danlaydu waa waalan yihiin, aan isleeyahay mararka qaarkood waa waalan yihiin. Wallaahi baysan fayoobeyn oo bilaahi baysan fayoobeyn. Halkaasa caqliga iyo maskaxda iyo dareenka iyo dadnimada iyo fikirkuba dhuuntaasu ka galay, kansar la uga riday. Waxay yidhahdeen kun iyo saga wadaniga lay askari buu ahaa wadaniga Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo haddii lay ku ron yahay, muxuu ahaa, Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax 1973 ayuu Soomaaliya gudaheeda ku dhashay. Kadibna wuxuu kamid noqday ciidamada qalabka sida, wuxuuna noqday haddii lay ku ron yahay ninkii ugu wuxuu kamid noqday ciidamada qalabka sida. Anigu goorta la qoray ma aqaano, laakiin 1980 iyo 77dii, 78 horaanteedii inay sheegeen inuu ka qayb noqday ciidamada qalabka sida. Aniga oo dhashay 1968dii, 1900 iyo 1968dii, 1978dii waxaan isku dayay inaan kamid noqdo ciidamada qalabka sida oo aan noqdo naftihurayaashii. Markii aynu soo jabnay baa waxaa la yidhi ciidamada qafaal ma jirin, waa in naftooda hurayaal la helaa isdhiiba oo iyagoo is-askaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan soo istaagay meesha la yidhaahdo maqaayadda Cali Ilig Bayle, waa Sinai, oo ay yileen lix baabuur oo baabuurta la yidhahdo Eljiyada, LG ama Mercedes baa yilay. Hadba askari baa irbaaxo bax waryaa, way eriyaa, waa soo noqdaa. Hadda kana wuxuu dhashay 73dii u dhashay ah. Hadba waa lay dharbaaxa, ana baabuurkii aan isku dayaa inaan fuulo, waa lay eriyaa. Dadka ugu dhadheerna waa oo 1 mitir iyo 90. Ilma adeerayaalow, marka Ilaahay baan idinku dhashay, danlaydu taariikh xumadooda iyo af xumadooda iyo dhaqan xumadooda iyo beentooda iyo waa wada ina oomanoo galato wada siiyaysan ya ilma ya faca. Waxaan leeyahay marka, war yaanan kugu daalinayn ilma adeerayaal, nimanku caqli bartiis ma laha. Waa mahadsantaha Cabdalle. Say marka wax u dhaceen, waxay yidhahdeen 1978dii wuxuu noqday dagaalyahan ka mid noqday ciidamada qalabka sida. Ilaah, waa meeqa jir? Waa 5 jir, waa 5 jir, waa 5 jir inta tababar ciidan galay oo weligay waa. Marka waxaan leeyahay waa 5 jirkii ugu horreeyey ee difaac dalkan baan anugu leeyahay ya ee adduunyada lala yaabay sida ay danleydii inoo sheegay. Kasoo gudub, 82dii ay yidhahdeen generaal buu noqday. Waa meeqa jir walaalo generaalkaas? Jarankaas waa meeqa jir?
Waa 9 jir, waa 9 jir janana bala ila qaad. Maxaa masuulkiisa xaggee lagu soo dejiray? Doon Yaale, ninkii la odhan jiro reer Ceelbuurka ah iyo Habar Gidir oo Saleebaan, oo ahaa ninkii saddexaad ee Beledgeysi ku guuleystay, Cilmi Nuurtare number one, Maxamed Cabdulla Xalana two, isaga oo Xalana oo la yidhahdo Doon Yaale saddex, ninkii saddexaad ee Beledgeysi la qaaday, la saaray, la siiyey ee gaasha, waxaa la yidhahdaa gaashaanla sare haddii lay ku ron yahay. Doon Yaale bay masawirkiisii soo saareen. Waa aniga kashafeeyey, war waa Doon Yaale, waayo Doon Yaale aniga walaalkay Cabdi Socdaal iyo walaalkay Abshir Socdaal bay saaxiibo nafta u dhexayda ahay. Walaalkay baa markii dambe Abshir Socdaal lala dhaawacayo, Maxaa Faarax Aydid iyo ciidankiisaha looga shakisnaa in ay ka dambeeyaan shaqoolkaas dagaalka meeshaas uuna ku dhintay, Allah naxariistay. Waxaan leeyahay marka danleydu afkooda iyo dhegtooda, laakiin eyda daba yaacda ilmo fanyac kii hadda ooman oo kale, ina ooman oo kale oo lagu dhalay si kale loo dhalay, oon lagu dhalay iyo gaajo oo aan meelnaba kasoo gelin soomaalinimada oo aan meher iyo waxba ku dhalan baa daba yaacaya. Ina meher kuma dhashaan oo miiran bay kaashanayaan. Waxaas waa nagu badan yihiin, waa nagu badan yihiin. Wixii bay inta soo kiciyaan baa dadkii qabaa'il isu dilaya, wixii baa isku dhacaya, yaa laga adeegsanaya, garac miiran baa la isku dilay. War waa iyo waxa wax curiya iyo waxa wax daba kaca, waxaanoo kale wax daba kacaya yihiin mataqaanay. Wallaahi oo bilaahi oo talahi idin sheegay, danlaydu waxay hol ku fushataa cunug bililaqa lagu dhalay, cunug kufsi lagu dhalay, cunug kufsi, yacni cunug aan xalaal ku dhalan oo korayn qaangaari, kuwaasay fushadaan. Waxaad ka garataa marka madashan hadda aan ku wada jiro habdhaqankooda waa rasuulka inoo sheegay cunugani waa ibn alxaaraan, kuwaanina dhaqankooda markaad fiiriso waa ibn alzina. Marka waxa way halkaan ka garan karnaa meelo badan ma rabno qoriga la qaato, qof Soomaaliya la dilo, qof wanaag ka sheekaynayo oo la caayo, waayo waa dhaqanka ibnu zina, waa dhaqanka ibnu zinaha kuwa caddaynaya. Macna samayn mayso inaad weydiiso oo aad tirahdo waraabaha ma taqaanaa soomaalan garan. Waxaasay ka faa'iidaysan, waana nagu badan yihiin oo burbur badan iyo gaajo badan baa dhacday, hooyooyin badan baa iska gaajoobay, qaar badan baa la iska kufsaday. Taa intaana ur waa qaaday yay dhalayaan ina ooman oo kale iyo wixii lamid. Waxaan leeyahay marka kaasi marka ONLF, anigu habeenka waxaan idin idhi waa urur doonaya inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Ko Qalbi Dhagax halkaas waa isla ONLF ku socdaa. ONLF aniga 1993-kii baan waxaan ka mid ahaa urur la yidhaahdo DUP, oo macnaheedu yahay Democratic Unity Party. Ururkaas nin la yidhahdo Axmed Cabdikariim baa guddoomiye oo ahaa, aniga iyo Bashiir Joy, Allah u naxariiste, iyo ninka la yidhahdo Dilay Kuran Xuseen Galiyac, iyo haddaa ladinkeeda leeyahay nin karalaha hogaaminaya. Calaa kulli xaal inaan kugu daalina ina shiikow aniga shan ahayn baa buy. Nimankaas shir lagu qabtay Diri Dhabe waxaynu ka kari weynay warkadaya Ogaadeen Liberation Front. Meeshaan Ogaadeen iskama wada laha, dhulkan waa la wada leeyahay, ha burburinina Soomaali Galbeed. Waxa la yidhahda WLF yaan la burburinina, aan isaga ku midowno, aanna iska dhaafno Ogaadeen. Ogo awooga la gubi, war annagu magacaa kan bedeli mayno, soo maydaan gala. Marka siday ninka dadkii noocaas wax usoo sameeyey waxay burburiyeen midnimadii dadka Soomaali Galbeed la yidhahdo ee deegaankaas, oo Ciise leh, oo Isaaq leh, oo Daarood isku duuban leh, oo Raxan Weyn leh, oo Hawiye leh, oo cid walba leh, bay inta ku tunteen bay burburiyeen. Markaasay isku dayeen in ay maxay yihiin marka ma Ogaadeen ba marka maya, Ogaadeen waa dad nadiifa, sharaf iyo qiimo leh, dadnimo leh, lana yaqaano soomaalinimadooda iyo dhaqankooda. Laakiin niman danley ah oo sida ay kuwaan nooga dhasheen oo kaleeto, in Cabdishakuur iyo haddii Xasan Macalin iyo haddii Alle idankeeda ninka la yidhahdo Fiqi iyo waxa lamid a, niman noocaasoo ka dhashay baa doonaya in ay ku danaystaan. Kadib markii ay is yidhahdeen Soomaali ku midowda meeshan waxba kama heli kartiin. Maxay tahay mabdacooda? Waxay doonayaan inay Soomaali horta calanka ay samaysteen Soomaali Galbeed marka la burburiyo ururka Soomaali Galbeed ee iyagu ay yimaadaan in Ay gooniyeystaan, dabeetana ay qabiilism wax ogaadinism ah ay wax ku helaan, meeshana ay ka baxdo umadnimadii Soomaaliyeed. Meeshan waxay dadka wax wada lahaa soo waa inaan garanayna. Habeen dhow watan sidaa idinku sheegay, maxaa caddeeyey marka? Qaar baa iska qaylinaya oo saqaad baa laga fahmayo, aqoon-yahana isku sheegayo, rayad ahoo waxba kala ogeyn oo guri joogto oo iska baaba, rayad maras ah baa iskaga doodaya, iskaga qaylinaya maras. Markaasi waxay eedeynayaan dadka waxaan aqoonta ule sida aniga oo kale. Waan u soo joogay, waan la hadlay guddi baan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ururkaasan kamid ah la yidhahda magaciisa DUB, Ilaahay baa iga sarreeya wadin dhaartay. Soo waxaa laga yaabaa berigaas inay ama ilma la carcararayeen ama ay guri joogto ahaayeen ama akhriya adduunyada midnaba ma oga. Soo garan markaasay doonayaan inay inooga sheekeeyaan, ama qabyaalad baa ku jirta, ama maangaabnimaa ku jirta, ama liidnimaa ku waxa weeye, ama waxaanan u jeedin baa ku jira. Macna noo samayn mayaan marka dadkaas. Anigu habeenoodu waa idinla hadlay, waxaan idin idin nimankan ma ahan niman midnimada Soomaaliyeed iyo waxaan weligan ku taamaynin niman ka shaqaynaya, waa niman doonaya inay burburiyaan. Xalay waad maqlayseen, hadda waxay doonayaan inay la heshiiyaan Nairobi iyagoo jooga, inay ula heshiiyaan iyagoo magac Ogaadeen wata. Ya maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen dadka Ogaadeen walan fiirsaya iyo dalka Ogaadeen. War dalka Ilaah kugu dhaarshiyey, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Tusaale haddii aan aaminsanahay, marka aad weydiiso ninka oo tiraahdo, "War maxaad Ogaadeen u leedahay? Dadku ila wada Ogaadeen maan?" Wuxuu ku leeyahay gumaysigiibaa u bixiyey, gumaysiga Ingiriiska. Oo hadduu u bixiyey, sow macnaheedu maaha marka inaad xuduudiisii iyo magacii uu bixiyey iyo meesha uu ka dhigay inaad ogoshahay? Sow maaha wixii gumaysigu ka tegay baad ogoshahay? Magacan waxaa loo bixiyey Ogaadeen baa loo bixiyey, soo maaha? Yaa bixiyey? Maadaa u bixiyey? Maya. Ma Soomaaliya baa u bixisay? Maya. Gumaysigii baa u bixiyey, soo maaha? Yaa xuduudeeyey? Waxaa xuduudeeyey gumaysigii. Ma waxaad leedahay marka magacii uu bixiyey saad sideed isu qabadsiinaysaa? Gumaysigiina waa diidaya, magacii u bixiyana waa qaadanaya. Waayo how adiga aad aniga saad iiga dhaadhicin kartaa? Marka aniga seed iiga dhaadhicin kartaa? Waa dulmi ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan loo geysanaya iyo guud ahaanba loona doonayo in lagu kala gooyo shacabka Soomaaliyeed, layskula diro dadka Soomaaliyeed, layskula diro shanta xidigta shanteeda geesna lagu xaqiray wey. Waxaana wata niman yar oo dan leh. Ogaadeenna uma qalmo arrintaas iyada, waa niman dan leh. Maxay u geysteen dadkooda? Dadkooda waxay u geysteen dadka yidhahda anigu naagihii bay kufsadeen dadkiiba. Halkaa maba marayo, meel ka sahlan baan ka maraya. Wallaahi oo bilaahi, inta Ogaadeen ku dhacday shacabka Ogaadeenka ee nimankaas aawadeed ugu dhacday, ilmaa kaa qubanaysa marka aad naxaan Soomaaliya tahay ood u naxaysa Ogaadeen. Wareedhahay, war inta Itoobiyaankii helay oo kuwa kaleto Ogaadeenkii iyo Soomaalida kale kasoo horjeeda nimankan heleen baa Amxaaraduna waxay samaysay. Wargeeloodii waa la sumeeyey, Ogaadeenkii waa la laayay, war gabdhahoodii waa la kufsaday. Fiiri marka dadkani maxay yihiin? Dadka Ogaadeen waxaa intaa lagu waday iyo dadka Soomaalida meesha degan waxaa lagala diriray oo gumaysigu kala diriray aqoontii, waxaa lagala diriray hantidii, waxaa lagala diriray xorriyaddii, waxaa lagala diriray wax kasta oo qofka ibni aadamka iyo aadaminimadiiba. Waa dad dhiban oo awalba dhibaato haysata, aqoon ma lahayn, hanti ma lahayn, xoola ma haysan, waa dad jabay wey. Dad jabay inta kasoo dhex baxeen kuwan marka oo ka gooyin ummadda Soomaaliyeed oo kaleeto bay inta kooni ula baxeen oo isma difaaci karaan, hanti ma haystaan, aqoon mala dadkii, waa dad gaajada meesha taalla. Dadkiibaa cadowgiina carabtaa daqaa ka dhigay. Yaa sababtaas kale? ONLF oo Soomaalidii looma hilin karo, iyagiibaa waxay leeyihin qabiilkaasaan nahay, nolooma soo geli karo. Waayo qof yeelaysa aniga haddaan idhahdo caawa Murusadiisi, Murisadeenya, haddaan idhahdo Murisadeenya, Dhulmahanteenya, Mariixaanya, waryaa magacyada kale ma qaadan karaan waxaa eeya ya. Marka waa niman gooni u socda, waa niman waxaan leeyahay waa argagixiso ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta. Argagixisaduna maahan in Maraykanku magaca kuugu yeelo oo aad markaas argagixiso u noqdo. Argagixiso waa wax kasta oo ummadaada dhibcadaana u bixin kara. Waxaan leeyahay waa argagixiso liidataa, danley ah, aadna u liidataa. Wax aan ummadda Soomaaliyeed ka yeelaysa ma jirto. Haddana waa idinka arkaya, waxay ku leeyihiin ummadda Ogaadeen iyo Itoobiyaanka danahooda waxay rabaan inay xoogaa jagooyin inay ka qaraabtaan oo meelooyin loo dhiibo, hanti la siiyo.
Markhaati unbay ii kaceen, markhaati bay ii kaceen. Qalbi Dhagax anigu kuma faraxsanin dhiibistiisii, yes, laakiin taariikhda laga sheegay run maaha ayaan leeyahay. ONLF hadduu kamid, ONLF niman saxan maaha, waa niman qaldan, waa niman shacabkii Soomaaliyeed ee galbeedka Soomaaliya degan colaadna dhex dhigay, googooyana kalana daadshay. Waa nimanka kala daadshay dadkii deegaanka meeshaas. Anigu waxaan ka baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, galabaan waxaan ka dhaqaaqay magaalada la yidhaahdo Jabuuti 1930, waa sanadkii iigu socodka badnaa, 1993 iyo 94, waa labada sanadood oo adduunka soo kala bartay. Baabuuran ka raacay meesha la yidhahdo dalidankeeda la Jabuuti, waxaan na socday ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shaahid. Aada u mahadsantahay wax iyo dhammaantiin balmadaha. Waxaan socday 3, 2 saacadood uga baxay Jabuuti. 2 saacadood kadib waan ka baxay meesha la yidhahdo Jabuuti, waan ka baxay. Kadib xagga socda mataqaani, waxaan inta kale 2 maalmo 2 habeen baan waxaan dhex socday ilaa Diri Dhabe. Ciise keliyaa degan, dadka Ciisaha la kala dhex degan. Bal inta dirka markaas dhinaca haddana Gadabuursiga, haddana dhinaca kale Isaaqa, deegaanka waa la wada leeyahay. Karanlahana de waabay ogtihiinba. Waxaan ilaa iyo waxaan tegey meesha la yidhahdo Baabiley, haddii la ku reer Dhagax leh, Xaadow, saasay u daadsan yihiin iyaga iyo niman la yidhahdo Barsuug oo Arab ah oo Isaaqa oo luuqadooda xataa sii bedelmaya. War dadka deegaanka ilaa iyo intaa fidsan afdub waa dadka cadaalad. Cadaaladdu waa furaha guusha. In maanta ay qola sheegato Soomaali Galbeed waa cadow Soomaali Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay. Nimankan waana nimanka taas u bareeray, maantana way ka markhaati kaceen waxaanay sheegteen. Ogaadeennima ogaadeenna ma ahan, waa in yaroo danley. Kaasaan ugu gudbayaa danleyda ka jirta dhinacaas. Waxaan rabaa inaan u gudba marka Fahad Yaasiin iyo Habargidir maxaa istusay? Aad baan u bobsiinaya haddii la yidhahdo Fahad Yaasiin iyo Habargidir waxay istusay, waxay kaga dhigtay Habargidir Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha isku dhegan. Fahad Yaasiin waa argagixiso. Fahad Yaasiin iyo waxaa isku dhegan prime ministerka oo aan waxba ka jirin, ilaa ay geliyaan kuwii nabad iyo nolol lahaa. Habeenkeed waxaan arkay saaxiibkooda doobinayo Duqbilow, waxaa isqabsaday ra-iisul wasaarihii iyo Fahad Yaasiin. Madaxweynuhu wuxuu eryayaa ra-iisul wasaare. Isagu waa ogahay Fahad Yaasiin waa nin wadaniya, waa nin nabad iyo nolola, laakiin wuxuu ku kadsoomay dulmi, waxa la yidhahdo luuqadda danleyda iyo afhayeenka ibliiska. Wuu rumaystay isagaa waa doonaya. War maxaynu yeelnaa? Ma madaxweynahan raacnaa mase kayraan raacnaa? Waxaan leeyahay Duqbilow, Duqbilow, ha degdegin please. Waxa aadan ogeyn aniga isoo weydii, isoo wac. Waxaana weeye waan ogahay in aad tahay nin wadani ah, dalalkiisa iyo dadkiisa iyo midnimadiisa iyo sharafta iyo diintiisa jecel, laakiin waxa weeye waad ku kadsoomaysaa waxaan haddadan waayeel u ahayn. Aniga Villa Soomaaliya cid iga warroona ma jirto. Isoo wac aan wax kuu kordhiyo. Ha kadsoomin, ummaddana qalbiga ha ka dilin. Waayo Duqbilow iyo aniga iyo dad lamid ah iyo JJ iyo Cabdi ninka la yidhahdo Gentleman iyo Border, waxa haddaan soo qaadno dadku waa qalbi jabayaan. Haddaan inta soo qaadano beenta iyo doqonnimada danleyda iyo afhayeenka ibliiska, waxa weeye dadkii baan laabta ka diraynaa wadaniyiin tahay, been baanu sheegaynaa. Marka waxaad yeeshaa, ha degdegin, ha kadsoomin, soo wac, anaana kuu sheegay. Waa taqaanaa Daahir socdaalkayga ee masaajidkayga soo waan maasan. Marka waxaa dhibkaas meesha ii ka yimid aan sheegaya. Marka Habar Gidir iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin meeshu ka yimid caawa sheegaya. Wuxuu ka yimid ninka la yidhahdo Xasan Macalin oo kamid ah danleyda aniga ilmaadeernaa nahay baa wuxuu u tegey ninka la yidhahdo Farmaajo. Waa 6 bilood, 7 bilood kahor meelahaas aan malaynaya, iyo 8 bilood xitaa ma aqaan. Madaxweynaha cusub wuxuu ku yiri Xasan Macalin, wuxuu ku yiri: "Niyahow, waxaan u baahanahay safiirada iyo safiir xigeenada inaad iigu darto laba nin." Oo meeshana waxa weeye xildhibaanada ayaa dadka shaqada meelahaas la siinaya inta badan soo dhisa oo la yimaada. Haddaad maanta shaqa doonto, xildhibaankaaga soo mara lagu leeyahay meelaha qaarkood. Xasan Macalin labadii nin markuu keenay Fahdi, labada nin waa laba nin oo Habargidira oo sacda oo shaqada u raba Xasan Macalin. Ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin madaxweynuhu u sheegay, wuxuu yiri maadaama meesha ay 4.5 wax lagu qaybsanayo oo wax lagu qaybsaday, labada nin oo ninka uu ku wada Xasan Macalin la yidhahdo waa laba nin oo sacda, waa intaas un ogsoon oo keliya.
Madaxweynihii arrinkii wuxuu weydiiyey, maadaama 4.5 wax lagu qaybsaday, raggii Mursaday oo yiri: "War haddee ku kalsoontiin arrintan, ilaan xildhibaanku waa xildhibaan Mursaday." Waxaa la yidhi: "Maya, xildhibaan annagu shuqul kuma lihin, Mursadaan la yidhahdaa, Habargidir mihin, Sacad mihin." Ninkan hadduu adigu marka inuu iibsanayo oo uu qarash ka doonayo oo lacag Habargidir ka siistay, iyo in uu sidiisaba de ninku adiga ogo waa nin iska si iska baraxleyeysanay, baraxley caadi yahe, in uu xaggaa ka watay oo Fiqi gadaal ka riixayo lama kala yaqaano. Madaxweynaha markii Mursadu tiyor, haddii ay Mursad ahaan ay tahay oo wax lagu qaybsanayo, annaga arrinkaas nagulama matelo, arrinkaasna shuqul kuma lehna yiri. Arrinkii baa istaagay. Habeen Gidir waxay ka daba qaadatay ninka la yidhahdo dila kuruya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin weeyay dhalay, waa argagixiso, waa ay dhalay, madaxweynihii ay is haystaan, ra-iisul wasaarihii isku dhigeen, xalay habeen dhow digaagada xaday, waa laga soo dhigay, caawa baladeesuu dhigay, waxaasay ku haasawaan. Laakiin problemku meesha uu ka yimid directlyga iyo pointiga waa meeshaas wey. Waxay yidhahdeen labadaas nin oo Xasan Macalin inay safiirnaayeen, inay safiirna ku xidhaan, waayo madaxweynuhu jananada iyo safiirada saad ogtihiin inta uu ku leeyahay waa ogtihiin, xaggaasay uga socdeen. Xasan Macalinaa keenay arrintaas, dabku meesha uu ka dhashay, Habargidir iyo Fahad Salaman, Fahad Yaasiin meesha iska qabteen, halkaas weeye. Horta saas ogsoonaada. Aan ka gudbo marka. Xasan Macalin ninka daba socdow, alla ku qaad, ee weliba wax yeero qoyaana ku daba jooga, imaanka Allaha kaa siibo. Isaguna waxaan leeyahay imaanka Allaha kaa siibo, ummadda soodka dhex baa dadkana waa isku dirtaa, waxaadna tahay daalin ummadda isku dira, kaasadanaysana ku garanaya waxaad gashay, waxaad guddo. Kuwa waxaan arkaa niman wuxuu ka dhashay, waxaa la yidhahdaa reer, waxaa la yidhahdaa reer Wardheere, nimankuu ka dhashay niman goba oo kaalay iska araga. Hal ninaan ku arkay wax doqona, wallaahi billahi, mid yidhahda: "Arya, waalidkeen maxaad ka rabtaa? Arya, maxaad ka rabtaa waalidkeen? Waalidka waxaan yidhahdaa war ya war waalidka iyo wejigaaba gubay, alla ku qaadiye." Firi waxa uu ku qanacsan yahay waa xabad basala, howla carara xabad basala. Waxaan xasuustaa, war aawe Jahweyn, waa nin maxaa Xasan, waa nin maxaa Xasana, reer Jahweyn iyagoo ama wasiir Jahweyn, wasiir Jahweyn weligaa munaafaqad ka shaqeynaya maarka ama waxyaalaha meelaha ka maaraysanaya. Isagu wuxuu ahaa jago weligay aanan maqal buu hayn jiray oo la yidhahdo wasiiru dowle ku-xigeen, noloshayda ma maqan madaxtooyada. Laa ilaaha ila Allah. Sandareero ninka ugu doqonsan inta ninkaasina waxa weeye Xasan Macalin. Waa haddaad maxaa yidhi ninka ugu daacadsan iyo ninka ugu liita, midka ugu mid maldheerta dan la yidhi waa Xasan Macalin. Ninka ugu caqliga yar ee ugu baahimsanna waa Ina Cabdishakuur. Ninka ugu daacadsanna waa ninka la yidhahdo haddii lay ku ran yahay Sanbaloolshe. Kuwa kaleetoo la yidhaahdo Qaraab Groupna, ninka ugu daacadsan waa ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa haddii lay ku ron yahay, waa ninka odaygii ishe, odaygii Galmudug Xaaf. Ninka ugu munaafaqsan, ugu munaafaqsanna waa Laba Calool iyo Afgub, abeesada duugan iyo kuwaas waxba isma dhaamaan, waa dhinacaas u wada, wallahi say ugu daacadsan Laba Calool iyo Afgub, Cumar Afgub iyo ninka la yidhahdo dilay ku ron yahay, ninkii munaafiqii la oran jiray Axmed Madoobe iyo midkaan Waara leeyahay dhutiha oo jiiska hombolo. Waxaa la yidhi balaayo ama il la eg ama lug la eg ama dheg la eg maqli jirta hombolo hashaq hombolo waa munaafaq, waa munaafaq allayamari agtoodka gorara kasoo farxasha. Laakiin wuxuu leeyahay niman gobow ka dhasha, laakiin oo uusan geedka ka tegi karin. Aryaa waxaad ka wadda, waxaad ka wadda ay leeyihin, wallahi billah ardoofare ma dalkeena duminayda. Nimankaasaa ku xiriiro walowsan dalka waxba u dhimi karin, gob baa ku xiriirta. Kasoo gudub arrinkaas. Waxaan rabaa inaan afka maka cadeeyey iyo halkaan la doonayay intaa marka aan dhameeyo. Ganacsatada magaalada Muqdisho, ganacsatada magaalada Muqdisho waxay doonayaan in ay dowladda heeraan oo aysan meesha wax ka dhisnaanin, waana kuwa lugooyada nagu hayay weliga intaan soo jirnay. Kaniini dhacay oo kansar iyo balaayo laga qaado, baasta dhacday oo tii xoolaha loogu talagalay ah, bariis aan ibni aadam loogu talagelin loogu talagalay fardaha oo xasay inta noo keenaan baa dadka iyagii ku baaba'ay, oo aan canshuur laga qaadin, oo waxay doonaan keenaan, oo aan dib u eegis lagu samaynin, oo aan waxay waa nimanka dadkeenna iyo dalkeenna iyo dad caruurteenna, waa nimanka cudurradaba u keena.
Maanta marka waxaa la yidhi canshuur bixiya. Waxay yidhi canshuurtii bixin mayno, canshuurtii bixin mayno. Waxaa la yidhi sida maxay rabaan marka? Danleydii bay u shaqaynayaan garo oo danleydii bay u shaqaynayaan. Waxaa la doonaya waa sida sheekada maaragtay mansabka magaalada Muqdisho, maamul goboleed waa inay noqotaa Muqdisho. Ninkii dilayay unba u doodayee nabadweye u doonay. Yaa u doodaya? Kuwa laynayay ee dadka laynayay ee xabaalaha ka dhigaya u doodaya. Ujeedadoodu maxay tahay? Kuwa xunoo maaragtay ururada bulshada sheegta oo gaatamaya af cadna. Yaa ururada bulshada goormaan u dooran? Goormaan wax u dooran? Ya waxaa soo miranbaa soo habashaqlahoo soo fadhi xunoo soo si usoo jacarooda waxaa la arkay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iiga adag nabad iyo nolol, naxdin qaran, maxaa la yidhahdaa, nabar qaran iyo naxdin sukaya waxaa ka adag nabad iyo nolol. Sida dadkaynu jeedana Ilaahay baa nagu badiyey, aad bay inoogu yar yihiin ilma waca iyo danley. Maxaa marka jira hadda? Waxay ka hor yimaadeen canshuurtii dekadii bay xataa cuuryaamiyeen oo leeyahay waxba kasoo degsan mayno. Talaan faraya marka ummadda Soomaaliyeed, waa fursad bannaan. Nabad iyo nolol soo rarta maraakiibta. Maxaa idin qaaday? Ilaahay naguma xirin, hantina waanu haysanaa. Waraa waa nabad iyo nolol. War maraakiibta soo rarta, ummadda ka harqaya raashin xalaala, canshuurtana dowladda siiya. Fil waddanka la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo, haddii lay ku ron yahay, Kuuriyada Koonfureed baa hadda ka hor waxaa ka dhacay corruption aan caadi ahayn. Hantidooda dhulka gashay, IMF t baa aamini weysay. Maxaa dhacay? Mataqaan yaa ka saaray? Mataqaani naagihii waddanka u dhashay South Korea dahabkii bay furay si ay waddanku usoo dhigto. Maxaa marka loo baahan yahay? Wadaniyad baa loo baahan yahay. Bal fiirsada, yaana laga rabaa nabad iyo nolol si ay iskaga dhiciyaan cadowga sukeeya eyda ah. Dahabkii bay fureen. Qof walba wuxuu qaara waxay keenaan alaab xoogaa qaaliyo oo qiimo leh si wadanku u kabto oo maaragtay haddii lay ku dhaqaalihiisa kor loogu soo qaado. Maalintaasi South Korea ay soo kacday. Waa wadamada ugu qanisanay South Korea maanta kamid tahay. Nooradka ma haya waa Southka. Maxaan u baahanaa marka? Waxaan u baahanay inaynu ka hortagno danleyda, uga hortagno dhinac walba, ama baacimush ha noqdeen ama mid guri ama doofaar god ku jira ha noqdee, in aynu ka hortagno. Waxay adeegsanayaanuna waa dadkii aan meherka ku dhalan waxoogaa. Maxaa marka tira meeqay leeyihiin marka ilmaha aan meherka ku dhalan ee Soomaaliyeed? Tiradooda waa meeqo? Aad bay uga yaryihiin kuwa xalaasha ku dhashay. Waxaa leeyahay marka kuwa xalaasha ku dhashay baa ka awood badan, kana tiro badan, kana mabda adag, kana qiimo badan, kana dadnimo badan, kana rajo badan, kana fiican cunuga sida baas ku dhashay ee uu soo dirayo danleydu ku adeegsanayso. Xaqiiqada markaa idinka hor firi waree dhahay, wax walba wax lagu eegaabay leeyahay. Firi, ana caawa haddaan idin yiraahdo su-aal baan idin weydiinaya. Waxaan leeyahay, waree dhahay, ukun dhale iyo noolo dhale adiga oon weligaa arag marka ilan wax markay dhalanayaan labay ku dhashaan. Waxay ku dhashaan ama ukun ama wax sidoodii igo muuq leh dhashaan. Waa in aad kala garan kartaa markaa xayawaankan inuu ama xamaarata ha noqdo, ama dabaalata ha noqdo, ama naasley ha noqdo, ama baalley ha noqdo. Waa in aad garan kartaa waxani inay ukun dhalaan, inay noolo dhalaan. Ilmaha ama dadka cimrigay doonaan ha jiraane aad aragteen ee danleyda u adeegaya, waxaan idin caddaynayaa in aysan ahayn dad meher xalaal ah ku dhashay. Something wrong. Ugu yaraan midka ugu ron waa kala ron yihiin. Marka ugu yaraan waa qaar masaafo fog ku dhashay oo habartooda oo gabadha habarteeda aabeed lagala cararay, ama dalab dalab lagu dhalay oo meel baas lagu dhalay iyo jir gadasho iyo wax lamida. Wax dhaqankooda laga fahmaa. Wallahi ana beeni sheegay billahi. Qof war rasuulkeena inoo sheegay maalintu markii u lahaa waa ibnal xaram, waa xikmad. Markaa waxaad samaysiin, ninka aad meeshaan ku aragto ee dhaqanka noocaas leh ha weydiinin yaa ku dhala hadheen. Cadaalad baan wax walba ku sheegayaa, waa xigmad rasuulkeenni. Haddii aad ninka marka dhaweed wax walba cadaaladda ku sheegi lahaa, waxaad ii sheegtaa rasuulkeenni qofkii ka caqli badnaa ama ka xigmad badnaa ama xadiiska aad ku bedelayso. Waxaad leedahay xadiiskii rasuulka midda haddii lay kuu ron yahay in Cabdishakuur baa ka fiican.
Xikmadiisi yaa xikmada inaad leedahay. Anigu cayda Axmedow, anigu qofna caayi maayo, laakiin marka uu ii yimid anigu waxaan ahay shaksi damiir leh. Waxaan kuu caddaynaya waxaan ka diiray in dadkayga la isku diro, waxaan ka diiray in aan dowlad laan ahaado, waxaan ka diiray in aan gumaysi galno, waxaan ka diiray in dalkayga la iibiyo. Maadaama intaasba walaal aan ka diiray iyo munaafaqada ee dilay ku dallayda, waxaan ka diiraya qof kasta oo idamqa. Qofku markuusan damiir lahayn garo oo wuxuu samaynayaa, wuxuu caayayaa, wuxuu samaynayaa munaafaqad iyo been buu la imanaya. Waa la caayayaa. Dab firi, haddii qofku uu dalkiisa inuu burbursano, dadkiisa isdiro, dowlad la-aan la ahaado, beleliqa adduunyadu ahaato, kufsi adduunku ahaado, dalka la iibiyo, imaarad laga iibiyo, baddi la iibiyo, hadduu raalli ka yahay, inta kaleetana damqi maayaan. Cay kasta oo la caayayo ma damqayso, sababtoo ah damiirkiisa yaa wuxuu damiirka doofaarku ka hooseeya. Marka taasaan ku kala duwanna. Bal u fiirso oo in Calasay kaba yar caawa oo dhan waa lacag calas ba jawaabaya, arag hore uga socya. He don't care because maba lahanba wax damiir oo damqaan jira. Hadduu wax damqayaan, waxa xun uu sheegayo diidayba lahaa. Marka intaasa inoo dhaxaysa. Ma jeclayn inaan dad caayo, uma jeclayn inaan waxay wax xataa ugu jawaabo, laakiin damiirku ii ogolaan maayo in aan arya ma lagu dubay ayaaba daar Calasay baa ii sheegay ma lagu dubay waxaasoo marba walaal. Maxaad samaynaysaa? Ilaahay waan kugu dhaarshay, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa waxaan war aabbaha la dubeeyey, dubay oo dubuhu dhala naga taga arlada. Marka waan ka xumahay, waana kugu raacsanahay, waana dhaliilahayga in aan ka jawaabo dhasha xaaraanta ah hadaladooda inaan ka jawaabo. Waan ka xumahay, waan ka raali gelinaya, laakiin waxaa geenaya damiirkii baan ogolay ya ogsoonaada oo weliba xaq uma lihi in la yidhaahdo Daahiro waa lagu caayayaaye qaado. Wax la qaadan kara maa. Ganacsatada marka waxaa leeyahay, ganacsatadu, waxaan halkii kusoo xiraya, war ganacsatadu waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Meesha hadda joogta ee aanu naqaano waa nimankan ka kici weyn, waa nimankii kor markaan u istaagi rabnaa dubaha nala dhacayay. Ka tashada, maantana danbay wataan, waxaana dabada ka wada danlaya. Waxaan leeyahay dekeda magaalada Muqdisho qof walbay u furan tahay, qof walba dhaqaaqa oo wadaniyo dowladdana canshuurta siiya. Dhaqaaqa, ogaada inaysan dekeda ayagu lahayn, ogaada inaysan suuqyada ayagu lahayn, ogaada inaysan dadka ayagu lahayn. Dadkay doonayaan inay gaajo u dilaan, inta raashinka joojiyaan, dabeetana dowladda taa ku cadaadiyaan. Shacabkow, ka istaaga, yaan laydin yeelanin. U istaaga dantiina, yaysan idin cunaqabataynin danleyda bayac mushtarka isku sheegta ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ku ah. Wasiir Bayle maalin waa maqlaysay wixii uu ka hadlay, oo ah wasiirka ugu mudan wasiirada, wasiirka naga saaraya haddii lay ku ron yahay xumidii, beliliqadii, baashi maxay ahayd, haddii lay ku ron yahay corruptionkii. Waa markii ugu horeysay ee aynu dareenno waxaa la yidhahdo inaan corruptionka ka baxayno, taasoo adduunkuna aaminaya maanta oo ay aan ku soconno in adduunkuna aamino, dabeetana nagala cafiyo lacagta, iyagoona taasi kasoo horjeedaan. Intaa ogsoonaada. Marka mid idinku iskugu yeela shacabka oo diida in laydin cunaqabatayo ood gaajootiin. Shacabka waxaana leeyahay bayac mushtarka nabad iyo nolol iyo inkastoo waxaysata ha u istaageen dekedana, waxay doonaan kasoo degsadaan. U istaaga badbaadada dadka. Kaniini dambe oo dhacay iyo baasta dhacday iyo kansar iyo balaayo wax laga qaado, nimankii keenaya waxay rabaan inay canshuur la-aanti ahaadaan, inay dowladnima meesha ka dhisman, waayo canshuur baa laga qaadaya dowladnimo meesha ka dhismaata. So waa in aad u istaagtiin danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo dalkiina, dadnimadiina. Waxaan hadalkayga kusoo xiraya, kusoo gabagabaynayaa, waxaan ka hadli doonaa khudbadii sheekadan, sheekada muxuu ahaa, doodan nagu xigtaa waxay noqonaysaa midii la oran jiray haddii lay kuurooy, ninkii la oran jiray in Cabdishakuur hadlay maalin dhaweed, doofaarkii godka soo baxa haddana la yimi, ninka ugu liita, kan ugu liita, doofaar god ka soo baxay. Marka waxaan hadalkayga kana unoogu xigi doonaa, waa noo berito saan malaynayo. Waxaan kusoo xirayaa marka qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kala oo aan caadna lahayn ee la caashaqay, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulullah. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, Awoodeeduna ha sarrayso, cadowgeeda sokeeye iyo mideeda shisheeyana ha dhacaan. Allaha naga qabto, waana ka guulaysan doonaa. Gobay noolaada gunay, magacaagii baa ba'ay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.